Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Professional Email Writing Skills. Maanta waxaan gabagabeynaynaa koorsada anagoo ka hadlayno qaybtii labaad ee modulkeena sideedaad ee ku saabsanaa apology email writing. Waxaan hore u soo baranay some of the expressions loo isticmaalo in the apology email writing. Waxaan hore u soo sheegnay that the word "I'm sorry" inuu yahay the most common word and expression used in English markii laga hadlayo apologizing. Waxaan soo sheegnay saddex qaab inay jirto oo loo isticmaalo "I'm sorry": I'm sorry if, I'm sorry that, and I'm sorry about. Waxaan hore soo baranay "I'm sorry if". Waxaan soo sheegnay in "I'm sorry if" loo isticmaalo marka qofka uusan hubin heerka mas'uuliyaddiisa ee qaladkii dhacay. So I'm sorry if I did this or that, I'm sorry if I did this or that. Sidoo kale waxaan soo eegnay expressionka ah "I'm sorry that", oo waxaan nidhi "I'm sorry that" waxaa la isticmaalayaa qofka markuu 100% sure uu yahay the responsibility of what had happened. Haddaba waxaan ku baranaynaa cutubka qeybtiisa labaad "I'm sorry about" iyo sida loo isticmaalo. An apology is needed whenever there is miscommunication, but it is always important to communicate ways to solve any inconvenience consequences, especially if we are the ones who cause them. Okay, so marka apology mar walba waa loo baahan yahay oo miscommunication uu dhaco in emails طبعا. Yeah, very important. It is always important to communicate ways to solve any inconvenience consequences. Sidoo kale waxaa wanaagsan mar walba in yani dad kale la wadaago qaabka inconveniencega amaba misunderstandingka dhaca lagu xalin karo. Yeah, particularly haddii qofka uu asaga ay u muuqato ay ugu caddahay inuu asaga uu responsible uu yahay oo macnaha qaladkii dhacay asaga uu sabab u ahaa. Finally, let's look at the expression "I'm sorry about" aan fiirino marka. This expression is used to write apologies for small slip-ups or errors. Yani "I'm sorry about" waxaa loo isticmaalaa qaladaadka yaryar oo aan badnayn. Yeah, small errors ayaa loo isticmaalaa. There are small mistakes which require no more than a few words to be described and corrected. Waxaa jiro qaladaadyo yaryar oo aan u baahnayn wax ka badan ereyo yaryar oo kookooban oo qofka ii sheeg intuu ku describe gareeyo apologyna uu uga bixin karo. This method is particularly useful for situations in which you do not need to describe an unfortunate event in detail, whether because you and the recipient are aware of it or because it's just a small slip up. Qaab methodkan oo ah "I'm sorry about" waxaa loo isticmaalaa markii ay jirto xaalad qalad yar uu qofka ka dhacay, qaladkaas aan u baahnayn marka detail badan in laga bixiyo, tafaasiil badan in laga bixiyo, because labadii qofoodba way ka warhayaan amaba wax weyn ma aha oo istaahila tafaasiil iyo description dheer in laga bixiyo. Such situations are common and they can include typos, spelling mistakes, or unimportant misunderstandings. Khaladaadkaas waxaa ka mid noqon kara mathalan typos, yani qofka markuu typing sameynayo ama wax qorayo qaladaad ayaa ka dhici karo. Meel i eeda e laga rabaa inuu e ka dhigaa laga yaabaa. Yani meel uu ka rabay s ayaa waxay noqon kartaa t. Yani spelling mistakes ayaa dhici karo, yani isheg muxuu ahaa, iyo unimportant misunderstandings. So marka xaaladahaas yaryar oo kaleeto, it's not a big deal. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa "I'm sorry about" to apologize. Ila mar walba adiga apology waa lagaa doonayaa, very important, laano not apologizing waa very dangerous. Waan arki doonaa later on. Waxay ka tarjumaysaa qofkan inuu yahay careless, dadka shucuurtooda iyo mashaacirtoodana uusan marnaba tixgelinaynin amaba uusan wax qiimo weyn aysan ugu fadhinin. So it's important to apologize because waxay tusinaysaa qofka kale how important they are to you iyo how professional you are as well. Yani laano anaga, remember, professional email writing ayaa halkan ka hadlaynaa. Yani professionalismka waxaa ka mid ah qofka hadduu kala sameeyo inuu qaladkiisa qirta. Yani very important waay. Carabtana waxay dhihi jireen "Walictiraafu bidhanbi fadiila". Yani qofka inuu dembigiisa iyo qaladkiisa u qirto waa fadiila, ya akhlaaqda wanaagsan bay qayb ka tahay. Yani ya very important. Here is an example of a situation where this type of apology is used. Yani halkan waxaan eegaynaa example oo ii sheeg apologyga noocaan ah oo aan culays ka ahayn oo iska yar la isticmaalo. For example, halkan ila exampleka halkan: I'm sorry about the confusion.
I will send you a new document with the correct address shortly. Ya, qofkan wuxuu apology ka bixinaya confusion, jahwareerkuu abuuray. Yani maybe emailkuu diraya jahwareer abuuray, misunderstanding uu abuuray. Markaas wuxuu leeyahay, "I will send you a new document with the correct address shortly." Marka waxaa la isticmaalay "I'm sorry about" ayaa la isticmaalay. In this example, the author gave the incorrect address to the recipient and it is apologizing for it. Yani qofkii wuxuu siiyey ii sheeg muxuu ahaa address khaldan uu qofkii hore marka hore u bixiyey. Confusion baa arrintii ka dhalatay iyo jahwareer. Markaasuu apology ka bixinaya. Yeah, as you can see, "I'm sorry about the confusion I have caused." Halka ku jirta soo maha? I will send you a new document with the correct address shortly. Because this problem can be easily fixed, it wasn't necessary to describe the mistake in detail and keep the apology brief. Yani so marka halkan maadaama problemku iska yahay mid yani si fudud loo xalin karo, looma baahanin marka tafaasiil dheer ah in laga bixiyo, because it was easy to go and something that can be easily fixed. You can always use words such as inconvenience or delay in place of confusion. Sidoo kale ereyga hadda halkan waxaan isticmaalnay confusion la isticmaalay. In the place of confusion waxaa la isticmaali karaa inconvenience ayaa la isticmaali karaa, amaba delay ayaa la isticmaali karaa. Haddaa wax soo daahiso, delay ayaad dhihi kartaa masalan. Yeah, sorry about the delay. Yani masalan document lagaa rabo ama report lagaa rabo ama information lagaa rabo aad kasoo daahda inaad bixiso, so you apologize. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofkii inaad balamisay maalin ama waqtigii balanta aad kasoo bixi weysay. So marka arrintaas waxay abuureysaa inconvenience abuureysaa. Waa maxay inconvenience? Yani qofkii inuusan murtaax ahayn, yani wixii yani convenience meesha ka tagay oo inconvenience. Qofka micnaha wuxuu dareemayaa yani he's not happy, yani laano balantii ay oga baxday. Waxaa laga yaabaa marka balantaas adiga oga baxday, asaga balamo kale inuu lahaa oo because of you oo balamihiisa kale uu u baajiyey. So marka inconvenience baad abuurtay. So marka inaad to apologize is really very important. To conclude, marka haddaan soo gabagabayno chapterkan oo apology email writing ku saabsan, so we have learned three different ways to say "I'm sorry." Cashirkan iyo cashirka ka horreeyaba waxaan ku baranay saddex qaabab kala duwan oo loo dhaho "I'm sorry." Midda koowaad waxa waaye "I am sorry if", waxaana la isticmaalayaa qofka hadduusan hubin ya yani ishak muxuu ahaa heerka mas'uuliyadda qaladka dhacay. "I am sorry that" waxaa la isticmaalaya qofka haddii 100% uu hubo ya ishak muxuu ahaa ishak qaladkii dhacay inuu asaga mas'uuliyadiisa uu lahaa. "I'm sorry about" ayaa la isticmaalayaa, qaladaadka yaryar ayaa loo isticmaalayaa iyo small mistakes ayaa loo isticmaalaya. So writing apologies is essential to maintaining good relationship between writer and recipient. Apologieska la qoro waxay ka mid tahay waxyaabaha good relationshipka lagu keep gareyn karo, lagu maintain gareeyo between isheg muxuu ahaa authorka iyo muxuu ahaa writerka, yani writerka iyo recipient aan dhaho. Qofka writerka waxa diraya wax qoraya iyo qofka recipientiga. Yani apologies wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu maintain gareeyo, lagu ilaaliyo, lagu xafido relationshipka wanaagsan. More specifically, it is the first step to correct communication breakdowns, which could mean the difference between a successful business relationship or a lost opportunity. Waana macnaa stepka ugu horeeya oo lagu sixi karo communication breakdown, communicationkii xumaada oo dhuma oo meesha ka baxa, oo haddii aan la sixin micnaheedu noqon karo opportunity halkaa ka baxo oo la waayo. Because adiga when you are communicating with people, qofkaas wuxuu noqon karaa qof potential business customer ayuu noqon karaa, potential business partner ayuu noqon karaa. Yani opportunity of doing business in the future together ayaa halkaa ku limi karaa haddii qofkuusan apology on time and in the correct way uusan ku bixinin. So marka apologiesko la bixiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha xiriirka ka ilaalinayo cracks, ya yani inay dildilaac uu soo galo xiriirka ka dhexeeyo bini aadanaha iyo dadka kale, yani particularly the writer and the recipient. Waxayna runtii muujinaysaa to which extent qofka uu professional uu yahay, qof professional ah u yaqaana what to do and how to do and when to do correctly, insha Allah. Halkaas waxaa inooga soo idlaaday modulka sideedaad iyo guud ahaanba koorsadani professional email writing skills, oo aan rajaynayo wax badan inaad ka faa'iideen. Waxaan soo wadnaa koorsooyin ayada la mid ah oo aan ugu talgalnay professionalismka inaan kor ugu qaadno, so that aan soo saarno arday iyo dad at work si professional ah U shaqeyn kara. Dadka aqoon uma yara, khibrad iyo cilmi uma yara, laakiin waxaa jiro certain things oo professionalismkooda kor u qaadayo, which Baghdad Online Academy stands for, oo aan anaga aan u taagannahay inaan idinka dhisno, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii qaladaad aan sameynay Ilaah naga cafiyo, wixii aan wanaajinana waxa waaye, ii sheeg muxuu ahaa, Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.